Qaar ka mida qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa sida fiinta uga qayliyey maamulka degmadaasi Togwajaale, iyagoo hoosta ka xariiqay in muddadii ay xilka hayeen maamulka degmada Togwajaale ayna irbad dungelin, islamarkaasina ay dayacan tahay magaaladaasi Togwajaale. Waxaana ay baaq dheer u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo ugu baaqay inay si degdega wax uga qabtaan maamulka degmada Togwajaale oo iyagu ah maamul fadhiida, islamarkaasina aan bulshadii loo soo doortay aan waxba u qabanin. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Dowladda Somaliland in magaaladii Togwajaale aan waxqabad jirin, godadka lagu kufayo, dowladdii hoosena sidii loo soo bedelay aanay waxba ka qaban gebigeegaba. Carakaooda la dhigayna shacabka iyo dadka dadweynaha iska dhiga kolkii wax u qabta ay waayeen. Qashinka iyo godadka iyo dhulka baaba-ay ee aan la arki karayn, togii oo isna soo buux dhaafsamay oo soo gaadhay magaaladii. Magaaladii waxay u baahan tahay waxqabad. Mas-uuliyiintu waxay magaalada loogu magacaabay waxqabad, inay wax u qabtaan oo dadweynaha wax u qabtaan, oo wixii qashina, wixii goda, dee wixii ka soo baxaya cashuuraad iyo wixii dowladdu ay qaadayso inay dadweynaha wax ku soo celiso, oo wadooyinka kaga hagaajiso, oo kaga hagaajiso iskuullada, oo kaga hagaajiso caafimaadka, oo hooyooyinkii meel umulsa ma laha. Waxa weeyaan magaaladii Togwajaale waxa weeyaan waa meel wuxuun loo soo magacaabo aan waxba laga qaban. Sidaas waxay ku dhacday annagu waanu garan weynay.
Togwajaale oo xadhaafay kadib markii maamul xumo magaalada uu galay, taasoo laga qaadaya xanuunada qaarkood, bahal xafaayad laydhaa iyo xashiish fara badan ayada ku dhex dhimatay iyo bacda iyo gudaafadda waad ka yeelaysaa magaalada, taasoo wax howlgala dowladda hoose iyo maamulka magaalada midna ka geli. Maamulka magaaladu waa mid gaadhuun ku wareega magaalada iyo mid wax ka qabta maaha. Waxaanu dowladda dhexe u sheegaynaa ee ay arrimahan khusayso in ay wax ka qabtaan arrinkaas isaga ah. Intaasi waxa ka dhammaan dadweynuhu hawshan waa u xil saaran, waana hawl qaran, waana hawl maamul oo dowlad hoose loo baahan yahay. Waxa dowladda hoose laydhaa oo meesha ka shaqaysaa ma jirto, nin waliba waa jiifoo jaq buu ku jiraa. Marka waxaanu dowladda dhexe ka codsanaynaa inay dadka caafimaad darradan ka soo gaadhaan. Magaaladu waa magaalo ganacsi, magaalo ganacsiyeed, goob ganacsiyeed ku taalla, taasoo xashiishii buuxdhaafiye meel kasta.
Waxaan aad ula yaabanahay oonu baaq dheer u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay maamulka degmada Togwajaale tan iyo maalintii ay qabsadeen ilaa maanta wax alla waxqabad ah oo laga hayo, cashuur baanu kordhinay aan ahayn, ma jirto. Waxa weeyaan shacbiga magaalada degmada Togwajaale waxaan ku ammaanayaa sida ay iskaa wax u qabsa ugu buuxinayaan waddooyinka. Waxaad og tahay, waxaan ognahay magaalada waxbarashadii in la kordhiyey, lacag lagu kordhiyey. Waxaynu ognahay wax la qabtay iska dahay, qashinkii magaalada la qaadi kari laaya. Waxa weeyaan isbitaalkii cidoogii ma jirto. Waxaad moodaa magaalada in maamulka joogaa keliya ay u joogaan inay cashuur ururiyaan, cashuurtaasoo wax alla wax lagu qabtaa aanay jirin. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, in badan baad ku celcelisay waa la isla xisaabtamaya iyo waa waxa weeyaan waa dowladdii isla xisaabtankaan wadnaa iyo dowladdii maamul wanaaggaanu wadnaa. Wajaale oo ah xaruntii ganacsiga Somaliland, muraayadii dalka ah, xuduud ku taalla, waxa weeyaan qof kasta oo damiirkiisu fayow yahay oo muwaadini wuxuu ogaan karaa oo uu ka naxayaa marka uu arko waxa weeyaan sida ay tahay. Waxa weeyaan dhaqaalaha Wajaale maanta soo gala.
Maamulka magaalada Togwajaale wax maamul la yidhaah ma joogo. Guddoomiye isaga hadalkiisa daa, xoghaye iska daa. Hawsh markaa magaaladu degdeg waxay ugu baahan tahay maamul degdega. Waad arkaysaanoo qashinkeegii, waad arkaysaanoo adeegii bulshada. Shiilaal baan gallay, biyo ma hayno, caafimaadka magaaladu way liidataa, adeegii bulshada oo dhan magaalada waxba kama hayno. Odayaal waxaa jira, odayaal magaalada oo guddi ganacsataa, kuwaasna cashuur labaad bay qaadaanoo maaha niman danaha magaalada ka shaqeeye, waa dawlad labaad oo magaalada ka dhisan. Markaa nimankan maamulka magaalada way u shaqo yimaadeen, uma shaqeeyaan.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.